Qalma hormuudka ahoo habsan iyo mala ha haatan iska tag hagaajiyo haw.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah madaarasadaha Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Ujeedada kormeerkan wasiirka ayaa ku qatintay ukuurgelidda ku dhaqanka iyo hirgelinta manhajka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland oo ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Kormeerkan waxaa wasiirka ku wehelinayay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda Somaliland. Intuu ku guda jiray wasiirku kormeerkan, waxaana dugsiyadaasi kusoo dhoweynayay arday wax ka barata dugsiyadaasi, iyagoo kusoo dhoweeyey wasiirka kelmado iyo heerka waxbarasho ee Qur-aanka Kariimka ah. Maamulka dugsiyada uu wasiirku kormeerayay ayaa dhankoodana sharaxaad ka bixiyey sidii ay u dhaqangeliyeen manhajka madarasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland.
Manhajkiina si fiican buu runtii noogu baxaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaybihiisii kala duwanaaba, iyadoo mustawayaad aanu u samaynay kala sarreeya sidii uu ay wasaaradduba ugu tala gashay ayay hawshaasina noogu socotaa. Runtii waxaana leeyahay kusoo dhowaada Madaaris Ashaatibiya.
Diintii awqaafta oo saaka nagu soo booqday madrasadda Daaru Tawfiiq, iyadoo waxa weeyaan la ishraafayo manhajkii wasaaraddu ay soo saartay. Waxaan wasiirkuu sheegayaa in manhajkaasi madrasadda uu ka hirgalay, alxamdulilaah. Ardayduna waxa weeyaan dhammaan ay wada haystaan, diyaarna aan u nahay in ardayda waxa weeyaan loo dhigo.
Subxaana wa tacaala marka hore mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka, Wasiir Khaliil, iyo wafdigiisa oo saakana soo booqday, annagoo ah Maraakis Alabraar litaxfiid alqur'aani alkariim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, fajazaakum Allahu khayr. Iyo runtii manhajkii ay soo saareen oo runtii wax weyn noo taray oo madaariistii isku wada xidhay, ood arkaysaan ardaydii si u wada sidato. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaya wasiirka miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Waxaan ahay maamulaha madrasadda Daarul Huda. Manhajkii oona halkan ku qornay, manhajkii wasaaraddu ay soo u dejisay madaarista oo halkan inoogu yaalla, si fiican buu uga dhaqangalay. Marka madrasadda ardaydana waa loo dhigaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo gruubka la shaqaynaya.
Guud ahaan sidaas quruxda badan ay runtii noo soo booqdeen, noo karaameeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa ka warbixiyey ujeedada kormeerkan uu ku marayo qaar ka mid ah madarasadaha Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa.
Sidaad la socotaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay saaka oo Isniina, bishan Februaryna ay tahay 22, bisha yahay Rajab iyaduna tahay 8, oo aynu kormeer bilownay shaqo aynu ku soo marnay madaaris iyo goobo waxbarasho oo diinta Ilahay lagu baranayo, oo ah macaahid iyo madaaris quraan taxfiidka Qur-aanka ah. Waxaanu ka bilownay kormeer joogto noqon doona haddii la yidhahdo, oo iminka yahay dahfurkiisii, anigoo wehelinayaan agaasimihii waaxda madaarista masaajidada iyo ku-xigeenkiisii, taasoo nagu ku horgelaynay bal manhajkii dowladdu diyaarisay ee wasaaraddu diyaarisay ee runtii lagu tacbay siduu u hirgalay iyo halka uu marayo, heerkuu marayo. Waxaan arkaysa ka muuqatay in madaaristu dhammaantood ay hirgeliyeen manhajkaas oo hadda ardaydii iyo dhalinyaradii ay u dhigayaan. Insha Allah kormeerkan wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo ay waaxda madaaristu ay sii wadi doonto haddii la yidhaahdo. Maantana dahfurkeedii ay tahay. Waxaan ku faraxsanahay runtii sida quruxda badan ee ubadkeennu ay Qur-aanka u baranayaan oo ay diinta Ilaahay ugu dhegan yihiin, sida waalidku iyo macallimiintu ay ugu dadaaleen, ugu haqarbaxeen. Waxay noo muuqatay oo arkaynay dadaalka ay muujiyeen waxa dheeraa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo carruurta edeebta leh ee lagu tarbiyeynayo horumarinta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo Ilaahay inagu naxariisanaya. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan madaaristii aan soo marnay iyo macaahiddii aan soo marnay, sidii ay noo soo dhoweeyeen iyo siday maaragtay dadaal u dadaalayeen iyo siday Qur-aanka u baranayeen ayaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale wasiirku waxa uu fariin u diray macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta, fariintaasi oo ku aadaneed in la ilaaliyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ku boorin lahaa shacab weynaha Somaliland inay dayactir kitaab ka qayb qaataan. Waxaad arkaysaa kitaabkii Qur-aanka ahaa oo runtii waalidka qaybo ka midi aanay garanayn inuu Carabi hadduu yahay, mooday inuu Carabi yahay, laakiinse aan dareensayn inuu Qur-aankii Ilaahay uu yahay, oo xashiishka ku daadinaya ama meelaha qashinqubka lagu daadinayo. Waxaan ku boorinaya madaarista iyo macaahidda iyo maamulayaasha iyo macalimaadka iyo macallimiintu inay ubadka u sheegaan in kutubta Qur-aanka Kariimka ah.
Iyo manhajkaas waxbarasho ee diiniga ah ee wasaaraddu diyaarisay hadduu googo'o, ay madaarista keenaan, ay ku soo celiyaan madrasada si looga qaado kuwa ku howlan, saaxiibadeena ku howlan dayactirka Qur-aan Kariimka, ay u dayactiraan amba ay u asturaan, ay gubaan. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa cid kastoo ay maqlaysa ee arkaysa inay Qur-aanka Ilaahay inoo ilaaliyaan, qowlka Ilaahay iyo calaamadaha iyo astaamaha diiniga ah ee calanka Somaliland ka mid yahay, tawxiid ku qoran yahay, inaan lagu daadinin meelaha maarata qashin qubka ah. Tawxiidka Ilaahay iyo magaciisa la dhowro oo la ilaaliyo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.